Anigu waxaan aamini nimankan, niman yahow lacagta gurguraya, hadday run sheegayaan. Hadday ninka culimmadii markuu ku leeyahay salaada tuko, hadduuna isagu tukanay, inaad ka hor waa dhibaato soo.
Shucuubo fara badan baa inala jooga, Oromidii baa inala joogtaa, Cadaradii baa inala joogta, waxaa Gaambeelii baa inala jooga. Gurigan oo ah xeedho Etoobiya wax ku wada cunayso oo gacanta loo gelinaya, maanta inaan hal xeedhaa wax ku wada cunno, hal saxan, Etoobiya oo dhan, Oromadii iyo Soomaalidii, Gaambeelihii iyo Uraagadii iyo Cadaradii, inaan meel waxooda ku wada cunno lafteeda, waxaan dhihi karaa waxaan muujinay micnaha Etoobiyanimada ayaan muujinay. Etoobiya shalay tole maxay ahayd? Meel qoomiyad gooniya tiraa Etoobiya la yidhaha ama cod gooniya tiraa Etoobiya ayaana, laakiin maanta maaha taasu. Etoobiya micnaheedu waxay ka dhigan tahay meel la wada leeyahay oo waxa weye, waxaan ku rahay nin kasta meel la wada leeyahay oo loo siman yahay. Marka yacni inaan aragno Etoobiyanimadii oo meel wax ku wada cunno yaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay, aad iyo aad. Waxaa kale oo aan doonayaa halkan inaan aada uga mahad celiyo hees calanka Etoobiya federaalka ku saabsan in ay dhalinyarada, maxaan ku rahaaye, run ahaantii wasiirka mataqaanaa Juradhin inuu ooyo ama ilmeeyo ayaa ka yaabay. Markaan u macneeyay heestan kuli calanka federaalka loo heesaya oo calankaad u kacaysaa. Marka waxa weeyaan waxay noqotay inuu qalbigiisii yani shucuurtiisi inuu garan waayo ayay noqotay. Aad iyo aad iyo aad baan, maxaan ku rahaa, dhalinyarada ugu mahad celinayaa sida wuxuu ku tilmaamay erey u isticmaalay yalkad qaalmi nabare revolutionary yalkaas waa yacni wuxuu sameeyey inuu yidhaaho yacni kacaan oo kale, dhalinyaro kacaana yaan arkay. Dadkan waxaan ku tilmaami karaa inay yihiin kacaan Etoobiyaan ayaan arkay.
Hirgeliyey, hirgeliyey, hirgeliyey.
Waa shir ku saabsan sidii looga qayb gali lahaa horumarka ama qurba joogtan u dhalatay deegaanka Soomaalida ee ku nool UK iyo Yurubba, sidii ay u gadan lahayd bondiga, oo micnihiisu tahay sidii uu muujin lahaa cid kastoo muwaadin oo diaspora ah muwaadinimadiisa, islamarkaana uga qayb qaadan lahaa horumarka ka socda dalka Etoobiya iyo deegaankaba. Taas weeyaan marka ujeedadii. Marka waxa weeyaan ujeedada ugu muhiimsan socdaalka waa cid kastoo muwaadin ah oo halkan ku nool ama diaspora ah inay gadato bondigaas si qaybta infrastructureka iyo horumarka waddankooda looga taaba yeelo ama looga si uga hana qaado. Marka saas weeyaan socdaalka. Horumarka ugu wanaagsan hadda la qabtay waxa weeyaan dadka sida la ogsoon yahay waa xoolo dhaqato bay ahaayeen awal. Marka xoolo dhaqato beeraley loo bedel hadda, oo marka waxay ka dhigan tahay xukuumaddu istiraatiijiyadda qaadatay waa inay noqoto dadkii reer guraagaha inay degaan oo la dejiyo. Marka siyaasadda ugu weyn hadda aan wadnaa waxa weeyaan waa dadku inay isku bedelaan, inay ka guuraan xoolo dhaqato loo guuro xoolo dhaqato beeraley, oo wax soo saarka beeraha xoogga la saaro weeyaan. Isla markaana waxaa dhanka horumarka haddaa soo qaato, dhanka waxbarashada oo kale meel fiican bay marayaan, waxa weeyaan caafimaadka sidoo kale. Laakiin istiraatiijiyad ahaan dadkii xoolo dhaqatada ahaa ee reer guuraanimada ku dib dhacay in si horumar loo gaadho waxay noqonaysaa in xoolo dhaqata beeraley, micnaheedu ay ka dhigan tahay isagoo xoolihiina dhaqanaya inuu beeraleyna noqdo. Taas weeyaan, maxaan ku rahaa, hadda arrinta ugu muhiimsan. Marka waxaan leeyahay Dibudejin la sameey baa jira. Dibudejintaas ugu yaraan sanadka 55,000 oo qoys in la dejiyo ayaa noo qorshaysan.
Lafta ayaa waxa uu sheegay.
Carruurtoodu haddaan waxaan nin raga u aqaanaa, hadday maxaan ku dhaha carruurtooda keeneen, waad ogtihiin guddida fulinta, Maxamed Ismaaciil ka bilow, Maxamed Cumar ka bilow, ee ku xigsii Caddaani, dhammaantood hadday run sheegayaan carruurtooda tarahii baa gaadhay, waktigii baa gaadhay, carruurtii kale way dhammaatay, ogaadeene waa waktigii carruurtoode ha yimaadaan. Wallaahi oo bilaahi sooma dhaaran. Haddii eeg waan dhaartay, haddii Maxamed Cumar Cismaan hadduu mataqaanaaye halkaa wiilashiisa Ingiriiska waa ogtihiin iyo dadka u joogaya Maraykankaba, hadduu wiilashiisa keeno oo afar ka midi ku dhimataan ku dhintaan, run buu sheegaya waan dhihi lahaa. Laakiin haddii wiilal yar yar oo kuwa wiilashiisu waxbarashada adduunka ugu qaalisan inay ku jiraan, wiilal kale oo ogaadeenna mataqaanaa dab lagu shubay, aad baan uga xumaa arrintaas. Anugu waxaan aamini nimankan niman yahow lacagta gurguraya hadday run sheegayaan. Hadday ninka culimmadii markuu kuleeyahay salaada tuko, hadduuna isagu tukanay inaad ka hor waa dhibaato sooma. Iyagu marka hore hawaantoobaano yayna cararin.
ኢትዮጵያ ሶማሌ ክልል ፕሬዚዳንት የነበሩት አቶ አብዲ መሐመድ ኡመር በቁጥጥር ስር ዋሉ። ግለሰቡ አዲስ አበባ አትላስ አካባቢ ከሚገኘው መኖሪያ ቤታቸው ነው ዛሬ በፌዴራል ፖሊስ በቁጥጥር ስር የዋሉት ተብሏል። እንደ ፌዴራል ጠቅላይ አቃቢ ሕግ ገለጻ አቶ አብዲ ከተጠረጠሩባቸው የወንጀል ተግባራት መካከል የሰብአዊ መብት ጥሰት፣ የብሔርና በሃይማኖቶች መካከል ግጭት እንዲፈጠር ማድረግና እንደዚሁም ሌሎች ወንጀሎች ይገኙበታል። በአቶ አብዲ መኖሪያ ቤት አምስት ክላሽንኮቭና አራት ሽጉጦችም በቁጥጥር ስር ውለዋል። መኖሪያ ቤታቸውን በፖሊስ ቁጥጥር ስር መዋሉንም ለማወቅ ተችሏል። ፖሊስ እርሳቸውን ጨምሮም በድርጊቱ ተሳትፏል የተባሉ ሌሎች አካላትን በቁጥጥር ስር እየዋለ መሆኑን ጠቅላይ አቃቢ ሕግን ጠቅሶ ባልደረባችን ጥላሁን ካሳ ዘግቧል። ቁጥጥር ስር የዋሉት። እንደ ፌዴራል ጠቅላይ አቃቢ ሕግ ገለጻ አቶ አብዲ ከተጠረጠሩባቸው የወንጀል ተግባራት መካከል የሰብአዊ መብት ጥሰት፣ የብሔርና በሃይማኖቶች መካከል ግጭት እንዲፈጠር ማድረግና እንደዚሁም ሌሎች ወንጀሎች ይገኙበታል። በአቶ አብዲ መኖሪያ ቤት አምስት ክላሽንኮቭና አራት ሽጉጦችም በቁጥጥር ስር ውለዋል። መኖሪያ ቤታቸው በፖሊስ ቁጥጥር ስር መዋሉንም ለማወቅ ተችሏል። ፖሊስ እርሳቸውን ጨምሮ በድርጊቱ ተሳትፏል የተባሉ ሌሎች አካላትን በቁጥጥር ስር እየዋለ መሆኑን ጠቅላይ አቃቢ ሕግን ጠቅሶ ባልደረባችን ጥላሁን ካሳ ዘግቧል። በሰኔ 16ቱ የቦምብ ጥቃት ቦምቡን በማፈንዳትና ቦምብ በማቀበል የተጠረጠሩ ጥላሁን ጌታቸውና ብርሃኑ ጃፋርን ፖሊስ የጠየቀውን የ13 ቀን ተጨማሪ የምርመራ ጊዜ ፈቀደ። ፖሊስ ከኢትዮ ቴሌኮም ተጠርጣሪዎቹ ሲያደርጉት የነበረውን የስልክ መልእክት ልውውጥና የኤፍቢአይ የቴክኒክ ምርመራ ስራ በማጠናቀቅ ነው። ከዚህም ባሻገር ፖሊስ በተለይ ሁለተኛው ተጠርጣሪ ብርሃኑ ጃፋር በጥቃቱ ተሳታፊ አባላትን ከመመልመል እስከ ቡድን ማደራጀት መድረሱን ተከትሎ ጉዳዩ ሽብርተኝነቱን መደገፍ እስከሚለው ወንጀል መድረሱን የሚያመላክት ማስረጃ አለኝ ብሏል። ተጠርጣሪዎቹ በበኩላቸው ፖሊስ ያለ አግባብ እያንገላታን ነው፣ አዳዲስ የምርመራ ስራዎችን እያመጣ አይደለም የሚለውን ለችሎቱ ጠቅሰዋል። በተለይም ብርሃኑ ጃፋር የተባለው ተጠርጣሪ ያለ ጥፋቴ ነው የታሰርኩት፣ እንዲሁም ፖሊስ በሌሎች ላይ ከመሰከርክ ትለቀቃለህ እንዳለውም ለችሎቱ አብራርቷል። ሁለቱም ተጠርጣሪዎች የዋስትና መብታቸው እንዲከበርላቸውም ጠይቀዋል። መርማሪ ፖሊስ ተጠርጣሪዎቹ የተፈጸመውን ጥቃት በሀገር መሪ ላይ የተቃጣ ግድያ፣ እንደዚሁም ለሁለት ሰዎች ህልፈት ህይወትና ለ164 ግለሰቦች ጉዳት ያስከተለ መሆኑን በመግለጽ የወንጀል ውስብስብነቱ ከባድነት አብራርቷል። ከዚህም በመነሳት የዋስትና ጥያቄውን ተቃውሟል። ግራቀኙን የተመለከተው ችሎቱ ከወንጀሉ ውስብስብነት አንጻር ምርመራው ላይ ጊዜ አለመውሰዱን በመጠቆም የ14 ቀን ተጨማሪ የምርመራ ጊዜ ፈቅዷል። ፍርድ ቤቱ ፖሊስ በሰጠው የጊዜ ምርመራም በትጋት እንዲያከናውን ትዕዛዝ አስተላልፏል። ዘገባው የሪፖርተራችን ጥላሁን ካሳ።
Balse dhegeystayaal, aynu ku horeyno war iminka deg deg ah oo na soo gaaray khadka studio BBC da ee magaalada Nairobi. Wariyaheena Saxansaxo ayaa ku sugan. Wararka aanu helayna waxaa ka mid ah in madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar, iminka ay xabsiga askari u kaxaysay, sida laga baahiyey muuqbaahiyaha dalkaasi Etoobiya. Saxan Saxo, aad ayaad u mahadsan tahay. Maxaa ugu dambeeyey?
Aad baa u mahadsantahay. Sidaa sheegtaba, Nairobi ayaan ku sugnahay. Wararkana waxaan kala soconnay wakaaladda wararka Itoobiya ee Fana iyo sidoo kale telefishinka ETV ee dalka Itoobiya oo muuqaalo toosa laga soo sii daayey. Cabdi Maxamuud Cumar waxaa laga waday, sida iyada oo soo xiganaysa saxaafadda, xeer ilaalyaha guud ee dalkaasi guri ku yaala agagaarka Hotel Atlas ee magaalada Addis Ababa. Ee keligiis ayuu ahaa. Muuqaalada aan arkaynay, askar ilaa tobaneeyo ka badan ayaa hareeraha ee qoryo la taagnaa, halka saraakiil kalena ay hareeraha ka waday. Gaari Land Cruiser ah oo bannaanka guriga yiilay ayaa la geliyey, iyada oo labada dhinac iyo shirka iyo labada albaabba ay ka kala galeen askartii la socotay. Waxaa kaloo telefishinka uu soo bandhigay hub, shan qori oo AK-47 ah iyo bastoolado ilaa shan ah oo ay sheegeen in guriga laga helay oo ku haystay guriga. Hase yeeshee qof kale oo xitaa shakli Soomaali ah kama uusan muuqan muuqaalada telefishinka uu muujinayay. Cabdi Maxamuud Cumar oo jaakadiisii lagu yaqiinay iyo sarwaalkii jiiniska ahaa wata ayaa oo aanan jeebeeshnayn oo hase yeeshee hareeraha lagala socdo qoryo ayaa la arkayay oo lasii gelinaya meesha. Saxaafadda dalkaasi, xitaa wargeyska Standard, Addis Standard, uu qorayo in sidoo kale la xiray Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaana intaa wararka ay ku darayaan in saraakiil kale oo shalay xasaanada uu baarlamaanka deegaanka ka qaaday iyaguna lagu raad joogo oo lasoo qabanayo sida la sheegay. Qaarkood magacyadooda ayaa xitaa lasoo tabiyey, hase yeeshee horteyda hadda ma yaalaan. Waxaana ka mid ah nin xagga xeer ilaalinta ama garsoorka u qaabilsanaa deegaanka.
Saxan Saxo, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dhegaystayaal, wixii war ah ee ka soo kordhana dabcan intaan idaacadda ku jirno wixii nagu soo kordha waad maqli doontaan, amaba barnaamijkeena Caawa iyo Caalamka ayaad faahfaahinta ku maqli doontaan. Facebooka ra'yigooda kaga soo